Bismillah, horta aadaan mataqaana umahadsantihiin Universal TV. Dareenkeyga haddii la dhaho, walaa runtii aad ugu sareeya maanta oo aadaan u faraxsannahay. Wax aad loogu farxaan, guul oo taariikh oo aad loogu farxan way ahayd. Marka dareen ahaan iyo shucuurteena haddii la dhaho, guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed waad dareemi kartaan caawa farxadda iyo waxay ku seexanayaan. Annaguna waxaan la qabaa taas, special anigana waa iga sii duwanta oo dareen ahaan waa iga sii sokaysaa, maadaama ay tahay qayb ka mid ah qayb shaqadeyda ah. Marka aad ay iga farxad badan tahay ama farxad ii gelinaysaa oo gaar ah inaan galabta guulaysano, guul taariikhana keenno.
Dowladdu maxay ugu tala gashay, Maxamed, dhallinyaradan koobka u soo hoyday Soomaaliya?
Runtii dowladdu markii la dhaho maxay ugu tala gashay, runtii dowladdu raggani ama dadka dhalinyaradan xulka qaranka ah fursadihii ama waxyaalihii loo baahnaa lahaa ama la siin lahaa ama mataqaana baahiyadooda ku dhamaystirmi lahayd, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan hadduu Ilaah yidhahdo ka wasaarad ahaan aan u doodi doono, xafiisyada ugu soo sareysaan u keeni doono. Sida kalena insha Allah kolley uun qorsheynteeda iyo qaabeynteedana hadday socotaa, hadduu Ilaah yidhahdo markaan dalka kusoo laabanaan insha Allah aan hadduu Ilaah yidhaahdo wax faahfaahsan ka bixin doonaa.
Dad badan ayaa isweydiinaya waxa ay xukuumadda Soomaaliya ku abaalmarin doonto dhallinyaradan oo muddo dheer kadib Soomaaliya guul u soo hoyey oo koobkii qaaday. Marka maxay mudan yihiin aad is leedahay dowladduna ay ku abaalmarin kartaa?
Wallahi runtii abaalmarin markii la dhaho, waxaan isleeyahay aniga abaalmarintan ugu sareyso ee ruux lagu abaalmariyo ayay mudan yihiin. Hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah waxay aad ugu farxaan oo abaalmarin ay ku farxaan waa loo samayn doonaa insha Allah.
Madaxda qaranka, Maxamed, wax xiriir ah ma idinla soo sameeyeen inta ciyaartu ay socotay iyo markii ay dhammaataba?
Runtii dhammaantoodaba qadkaba noogama bixin galabta inta ciyaarta socoto o dhan. Waxaan u wada xiriirayna minute by minute. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad u soo hambaliyey, martiqaadna waa u sameeyey casuumaad oo markay dalka kusoo laabtaanna in uu u martiqaadan yihiin, martiqaadkana waa gaarsiiyey xulka qaranka. Sidoo kale ra'iisul wasaarahana habeen dhaweyd wuxuu ka mid ahaa dadka dhiirigeliyey oo casho uu sameeyey waddankan hadda aan joogno, magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena safarkooda wuxuu ku wajahnaa ama tigidkooda wuxuu ahaa Britol inay laabtaan, inay is arkaan ra'iisul wasaaraha oo ay celebrationska oo mataqaanaa dhalinyaradu la qaato darteed ayay qayb ka ahayd waxyaalahan haddaan dib ugu dhacnay. Marka madaxda qaranka qofka maqnaa ma lahayn, guddoomiyihii Sheekh Aadan Madoobe laftiisa, guddoomiyihii baarlamaanka. Hadda caawa waxaan joognaa, haddaan kaala hadlaa caawa meel aan ku masraxeyn, masrax aan ku caweyneyno ama aan ku damaashaadeyno xafladdii ugu horeysa oo si hore dhaca aan caawa ugu sameyneynay.
Way.
Marka meeshaas asagana noogu soo hambaliyey oo hambaliyada khadka asagana si live oo ugu soo hambaliyey. Marka dhammaan mas'uuliyiinta iyo shacab weynaha Soomaaliyeed dal iyo dibad ma loo kala harin. Waxay ahayd guul aad loogu farxo oo shacabka o dhan ay wada farxad gelisay. Qof marka ka maqnaya ma jirin. Mas-uuliyiinta dalka ugu sarsaraysa dhammaantooda hambalyada iyo bogaadinta inta waana soo gaarsiiyeen, dhammaantoodna waa wada hadalnay.
Way. Soo dhoweyn cenkee ah iyo maamuus ayaa loo diyaariyey ciyaartoydan oo koobkii keenaya Soomaaliya marka ay dib Muqdisho ugu soo laabtaan?
Runtii waxaan loo diyaariyey ama haddaba gacanta lagu hayaa soo dhaweyntii ugu saraysay. Ka wasaarad ahaan anaga hadda wasaaraddeena markaan ka bilaabno, waxay ahayd sidaad og tahay tigidhadooda waxay u jarnayd wiilasha inay maalinta beritole waddanka kusoo laabtaan. Xoogaa waxaan u arkayna deg deg, marka waxaan dib ugu dhignay maalin kale si soo dhaweyn heer sara oo maamuus caalami ah loogu sameeyo. Waana kala hadalnay madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaantoodana waa soo wada dhaweeyeen, waana bogaadiyeen arrintaas. Annaguna ka wasaarad ahaana hawshaas hadda waa ku hoolanahay insha Allah. Dhalinyartaasu iyo wafdi ballaaran aan hogaaminayo waxaan dalka dib ugu soo laabanayna annagoo koob ka hayno. Sidaad arki kartaan ama hadaad dib ugu laabatana wareysyada hore aan u bixiyeen, waxaan ku sheegay markaan Addis Ababa tago inaan la soo laaban doono anigoo koobka gacanta ku sido oo aniga iyo kooxdii national teamka ama xulkeena qaranka annagoo wada jirna inaan dalka dib ugu soo laabanayno si aan damaashaadka iyo farxadda aan ugu qaadano dalka.
Waay, ugu dambeyntii Maxamed, waad ogtoo arrintan taariikh ayay noqoto, muddo dheer ayay markii ugu horreysay u hirgashay Soomaaliya ciyaartooydooda in ay koob qaadaan, iyada oo sanado badan aanay suuragal ahayn mararka qaar xataa inay wareegyada koowaad ka gudbaan ama ay dhibco fiican helaan. Wasaaraddan ayaad nasiib u yeelatay inaad madax ka noqoto, weliba xaaladdan xilligan la joogay ah inay koob ku guulaysteen dhallinyaradii 17 sano jirada ah. Maxaa arrintan sahle ayaad is leedahay? Maxayse adiga kaaga dhiganta?
Runtii waa run, waa markii ugu horreysay taariikhdeena aan muddo 30 sano ka badanba aan koob heer caalami sidaan oo kale aan ugu soo guulaysano. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale marka hore, marka labaadna xulkeena qaranka 17 jiradeena oo maanta magaceena kor u qaaday iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya oo ayagana juhdi badan bixiyay, gaar ahaan macallin Nuur Amiin oo ahaa tababarihii gacanta ku hayay sida khaaska ah, iyo macallimiinta kale la shaqaynaysay, iyo guud ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo xiriir dhow wada lahaa. Ayaan waxaan is leeyahay waxay sabab u ahayd sababta koowaad taas ahayd, oo annaguna waxaan ahayn dad ka warqabo maalintay soo baxayeen oo Xamar habeenkay soo baxaysan wasaaraddu waxay u sameeyeen habeen maalinkay soo baxayeen habeenkii ka horreeyay waxay wasaaraddu xaflad weyn ugu samaysay iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed wada jira waxay xaflad weyn ugu sameeyeen Muqdisho kulan sagootin ah. Marka taasina waxay ahayd
Way
kulan aad ma taqaannaa u dhiirigelinayna xulkan qaranka inay natiijo fiican ka keenaan. Waana u ballan qaaday inaan anigu iyo wafdi ballaarna hogaaminaan kaasoo qayb galno ciyaar finalka haday final gaaraan. Balantu markay fuliyeen xaggooda aniguna waa u fuliyey, ilaahina waa nagu guuleeyey dadaal dheer kadib. Marka insha Allah tanna waa bilowga guusha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xulalka soo socdana sidaan oo kale guulasha inay isku daba yaali doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dareenka dhallinyarada iyo dadka kale Soomaalida jooga Addis Ababa ka waran, iyo guud ahaan dadka kale ee ajaanibta ah, sida ay u arkeen guushan ay gaareen xulka qaranka Soomaaliya?
Runtii dareenku iyo farxaddu lama qiyaasi karin caawa. Halkan xataa hadda caawa waxaa nala joogto jaaliyadda Soomaaliyeed oo kulamo iyo dabaaldeg caawa nagula jiro. Sidoo kale galabtu garoonka aad u soo buux dhaafiyeen. Runtii waxaan aad uga mahad celinaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Addis Ababa, gaar ahaan walaalaha shacab weynaha walaalaheena oo ma taqaannaa Jigjiga nooga yimid, shacabka Soomaaliyeed ee nooga yimid magaalada Jigjiga oo ayaguna ahaa taageerayaal aad u soo buux dhaafiyey garoonka, aadna moral support noo siiyo. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ethiopia, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa, looma kala harin, waa ay lasoo garab istaageen say wada dhan yihiin.
Way Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo qadka toos iigu warramay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed.